Wafdidii ballaadhneed oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo guddida abaaraha heer qaran ee muddooyinkii u dambeeyey socdaalka ku gaala bixinaya gobollada bariga Somaliland ayaa soo gaadhay gobolka Sanaag, waxaana socdaalkooda ay ka soo bilaabeen degmada Awrboogays, Damalaxaga, Reekulaal iyo degmada Fiqifuliye. Waxaana wafdidan oo ujeeddada safarkooda salka ku hayaa sidii ay ugu kuurgeli lahayn xaaladda abaareed ee ka jirta gobollada bariga ee Somaliland ayaa markii ay soo gaadheen degmada Fiqifuliye ayaa waxaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey shacabka degmadaasi. Waxaana meel fagaara ah kala hadlay xildhibaan Ibraahim Cali Xaaji Jaamac iyo weliba wasiirada xanaanada xoolaha iyo beeraha.
Oo madaxweyne ku-xigeen ama madaxweynihii uu soo maro dhulkan waa taariikh u qoran madaxweynaha ila socda Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne ku-xigeen, runtii maanta taariikh nagu weyn oo qulubteeda ku weyn baad ayaad noo dhigtay. Adigana waxaan kaaga rajeynaa insha Allah guulo fara badan ayaan Ilaahay kaaga rajeynaa. Dadka degmada Fiqifuliye, maadaama muddo in badan kala maqnayn, runtii idinka baan idiin maqnaa. Maantana waxay idin tusaysaa sida ugu dhaqsaha badan idinku soo cararay inaan mar kasta idinka fikiray insha Allah. Hadduu Rabbigu qadarana, intaa iyo in ka badan baan ku hawlanahay. Marka de waxay iska jirtaa hadalhayn fara badan oo Ibraahim Hargeysa kusoo koro malaa u ilaaway dadkii, laakiinse mid baan idiin sheegaya: mar kasta qalbigaygaad ku abuuranti, waana idiin keenaya wax kastoon awoodo. Waddankeenna waa waddan hadda recovery un ku jira. Marka insha Allah waxaan idiin keenayaa guulo badan aad ku farxdaan.
Waxaan aad u jeclaan lahaa iyadoo dhulku barwaaqo yahay inaan imaado, laakiintiise maanta waxa weeye arrinteenu waxa weeye dhibtaanu idinla qaybsanaynaa. Dariiqa waxaanu isoo marray inaanu idin aragno. Waana mahadsantihiin dhammaantiinba. Insha Allahu mar dambana waan isku soo noqon doonaa. Kolleyba anigu inkastaan wasiirka beeraha ahay, waxaan u malaynayaa halkan inay beeruhu ku yar yihiin insha Allahu.
Soconay waxay ahayd madaxweyne ku-xigeenka guddida hogaaminaya waa guddidii ka hortagga abaaraha ama gurmadka abaaraha. Muddo imika 3 bilood aanu ku hawlanayn, muddo 3 bilood aanu ku hawlanayn hawsha abaaraha. Waxaanu u soconnay inaanu soo indhaindhayno, soo aragno, indhahayaga ku aragno, cagahayagana dalka ku soo marro, dad iyo xoolaba waxay qabaan inaanu ogaano oo xaalkiina ogaano, wixii aanu soo dirdiraynayna inay si toosa idiin soo gaadheen inaannu ka war helno. Wixii dambe Ilaahay noo soo dhiibayna waa idiin sidnaa. Abaartu haddii ay jabi weydana waa sii badinaynaa marba ka dambaysa.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
In aad idinku sharaxno ujeeddada socdaalkayga. Ujeeddada socdaalkayga waxay inaan dadka aragno dhibaatooyinka na soo gaadhaya ee warkaan ku haynay ee madaxda naga wakiilka ee gobollada joogtaa iyo degmooyinku ay na soo gaadhsiinayeen ee culayskeeda leh. Waxaan garannay inaan u soo baxno oon soo aragno, indhaha ku soo aragno, wixii hore soo dirnayna aan ogaano sidii dadka loo gaadhsiiyey. Wixii iminkaa sidnana gobol walba guddiga taakulaynta abaaraha oo guddoomiye u yahay barasaabka gobolka ama guddoomiyaha gobolku uu guddoomiye yahay inaan farta ka saarno oo ku dardaarno in waxaasi gobolkiisa iyo dadkiisa si wanaagsan guddigaasi ugu qaybiso. Dhibaatadu waan ogna way badan tahay. Culayska soo guurtadana waan haynaa inay saddexda gobolba haba kala badsadaan in gobolka Sanaag isku odhan jiray iyo gobolka Sool iyo ilaa ay Togdheer gaadheen waan la soconnaa. Sidaa darteed dee waxaana sii fuulay xilkii intii aanu dhaaranay ree Jumhuuriyadda Somaliland shicibkeeda ahayd intaa in leegoo marti Soomaaliyeed oo dadaan nahay dhaqan iyo dhiig baan wadaagno, laba culays baana sii fuulay. Marka dadaal baan ku jirnay intaaba haddaan guddiga muddada abuurnayd waxay ku mashquulahayd abaabul bay ku mashquulahayd. Sidaana waxay ku soo diraysay wixii horta hore soo qadimay waxay u badnaayeen ama ahaayeen inta badan wixii hantidii qaranka iyo ahayd iyo qarashkii dowladdu cashuurta ummadda ka urursay. Wixii maanta kale sidnaana waa intii hantidii qaranka iyo wixii aan ka helnay shacabkeennii, ganacsatadeennii iyo cidka iyo dadkii muxsiniinta ahaa. Wixii aan isku soo darray baan soo qaadnay. Intaan gobol ugu talagalayna waa intaad waad ka maqashaan, media ka maqashaan weeyaan. Haddaan Sanaag soo gaarnay, insha Allah Dee berri baan ku wareejin doonaa. Caawa waxaan malayna guura ku gali doono oo dhulku dhoweyn. Sidaa saa kuu soo baxay 7dii ilaa maanta waxaan dhex soconno dee Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag oo gaar ahaan deegaankii ciddii soo raacaysay baan dhex soconnay maanta o dhan. Xaqna u lahayo layma hayo, waana ku faraxsanay dadka iga dhex socdo maanta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waqti waa lagu kooban yahay, salaadiina dee waa lanagu lahaana waa lagu leeyahay. Qasri baan nahay oo waan iska intayna la dhaafin casar yaan tukanaynaa. Markaa aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaad naga filaysaanaa maanta wixii aan soo diri jirnay wax ka weyn waan sidnaa haddii Alla ka dhigo.
Cali Ada Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceer Gaabo.